Ka xunnahay, waan ka raaligelinaynaa dhammaantiin. Systemka ayaa waxoogaa cillad baa soo gashay, kadibna completely codkii o dhan baa annagu iga saarayba. Haddan dib ugu soo noqonay. Marka waan ku dheeraanay, waan soo gabagabeynaynaa. Waxaan ka hadlayay dowlad deegaanka weerarka lagu soo qaaday, laakiin aan lagu guulaysanin. Waxaana leenahay ciidamada Liyu Booliska halkaa ka wada hawsha adag eed wadiin iyo muxuu ahaa difaaca dalkiina u haysiin halkaa ka wada. Dowladda federaalkuna waa inay bedeshaa mowqifkeeda horeete, shakiga ay ka qabtay ciidamada Liyu Booliska ee haddii hub la siiyo waxay kula soo jeesanayaan Etoobiya. Waxa weeyaan dadkan Soomaalida ah dhulkan iyagaa iskale, cidna uma daba fadhiyaan. Etoobiya federaal bay noqotay, waa in lagu ixtiraamaa ciidanka muxuu ahaa Liyu Booliska oo hubka la siinayo kuwa Amxaarada iyo Oromada iyo Cafarta, waa in iyagana la siiyaa. Haddii Etoobiya aynan u ogolayn deegaanka Soomaalida inay Etoobiyaan yihiinna, dee ha fasaxdo oo xornimadooda ha qaataan oo afti ha laga qaada dadka, kadibna ummadda Soomaaliyeed ama Soomaaliya hala midoobaan ama iyaguba waddan ha noqdaan, xor bay u yihiin middaas. Laakiin sida hadda ay dowladda federaalka iyo Arat Kilo maamulka iyo fikirka khaldan ay aaminsan yihiin wax shaqaynaya ma aha. In Soomaalida ma laga dhiga second class citizen, dhulkoodii maarata looga dhiga second class citizen, dhibka ka haysa keliya baasaboorka ayaa tusaale kugu filan. Shaqaalaha bangiga ka shaqeeya waa Amxaaro, Soomaali looma ogola ka shaqeeyaan. Shaqaalaha telega ka shaqeeya waa Amxaaro. Shaqaalaha warshada biyaha, warshada maarata meel waxyaabaha wakaaladaha dowladda maarata waxaa ka shaqeeya waa Xabasho weeyaan. Dadka Soomaalida ahaa magaaladoodii ayaa maarata lagu dulgumaysanayaa. Ninka Soomaaliga looma ogola inuu ka shaqeeyo muxuu ahaa Bahradaar iyo Gondar iyo Bahradaar. Nin waxaa jira ila soo hadlay oo reer Shabeelle, gobolka Shabeelle kasoo jeeday, Goday baan ahay buu yidhi, oo baabuurta WFP wada ee cunnada qaada. Wuxuu yidhi cunsurinimada laygu sameeyey buu yidhi wax aan weligay arkay maahan buu yidhi. Mukhaayad ay Amxaaro leedahay ayaan Gondar miyaa ay cunto inay iga iibiyaan diideen, Soomaali bay dheheen buu iga diiday cunto inay iga iibiyaan, Oromaan raadsaday buu yidhi. Marka nimanka saas ka war maantana deegaankeena inagu maamulaya, deegaankeeni wax walba ka qabsanaya. War waxaa dadkan dad aad maaragtay u hooseeya weeyaan Soomaalida. Dalkan idinkaa iska leh, Amxaar iyo qashin ninna ha daba fadhiisanina, xaqa aad leedihiin raadsada. Federaalku iyagaa abaal idinku qaba. Deegaankeena waxaa ka soo baxda millions billions ka soo baxda oo canshuura oo laga qaadaa dadka. Muxuu ahaa dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa dagaalkeen, deegaankeena ka soo galaa. Wajaale waxaa ka yimaada Etoobiya o dhan buu gaadhaa maarata qalabka iyo alaabta, fahmaysaa, ilaa iyo muxuu ahaa dhinacan Cundhufiya Cadetiyo, dhinaca maaragtay gobolka galbeedka City. Dhaqaalaha ugu badan halkaas ka yimaada oo soo maraa oo Etoobiya galaa. Mooyaale waa sidaa. Maxamed baan ka qabanaynaa. Maxamed, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Codku sidii horu ku noqday haddana mar labaad, bal meesha codka horta hagaaji inaan layna maqlin baan ka yaabanahay. Eega mar labaad buu haddana codku jik kaa yidhi, sidii uu ku laba noqday gowdhi.
Hadda waa caadi, hadda waa okay.
Marka hore horta waa ku salaamayaa.
Ii kaa balan fiiriye.
Salaamaya, meel fiican baad maanta ka hadlaysaan. Waxaan u niyadaynayaa ciidamada Liyu Booliska ee sida geesinimada leh cadowgii ummadda Soomaaliyeed.
Fadlan soo qora, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Fadlan soo qora bal inaad maqlaysin idinkoo aad u mahadsan. Codka ma okay ba? Soo qora fadlan idinka inuu codka yahay. Axmed Maxamed, 5 daqiiqaan ku siinaya walaalkay, soo maaragtay gebagabe, waa ku dheeraaday.
Ayo, waa soo gebagabaynayaa.
Codka soo qora fadlan. Ha wado, haye.
Ciidamada horta cagta mariyey waa u taaniyadaynayaa. Midda kale, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha ma garanaysaa ee u baahan in la iska hagaajiyo waddanka. Waxaa weeyaan Soo galay.
Mahadsanid Axmed. Axmed Macruuf, mahadsanid, waa lagu maqlayaa, wado, 5 daqiiqaan ku siiyey.
Marka cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika weeyaan. Nimankaasi waa nimanka aad og tihiin meeshay Soomaaliya geeyeen ee maanta tacsi mooye Soomaali wax ka soo hadhay oo ficilihii uusan jirin. Shalay waxaan arkayey madaxweynihii Baydhabo joogay, maxaa ahay ismaamulkaas nimanka la yidhaha Koonfur Galbeed, oo tacsi uun ay ku soo hadhay, wax ficila aan samaynaynin, dhabanada haysta oo ninkii lagu qarxiyey meesha ka xun. Waxa weeye inaan sidaa noqonno oo maaragtay halkaa ayna gaadhsiiyaan oo shanta ilmood ee walaalaha laba ka mid a ay iyaga ka dhigaan bay doonayaan. Nimankaas si adag ha loola dagaalamo. Nimanka kale ee cusub ee majliska loo dhiibay Al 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 ka wada kacana hala baarid gooni ha lagu sameeyo. Waxyaabaha carruurta ay barayaan ee madrasooyinka ugu akhriyaan ha la eego, ha la iskaantaroolo. Waxaa weeye nimankan diin bay ugu soo gabanayaan dadka. Waxaa weeye diin bay kugu soo gabanayaan, carruurta iyo haweenka xaggooday ka mari. Ruuxa waxay leeyihiin jannada hore ka geli, maxaa adduunka ka joogi, iska dhimo. Iyaguna inay dhintaan ma ogola.
Iyaguna inay dhintaan ma ogola. Ka waran, waa waxyaabaha la yaab kale.
Waxay ku soo rakibayaan waxa daroogo ay yaqaanaan oo gooniya, wax sida cadarkii ah baa laygu yidhi yay ku buufinayaan. Waxa weeye waxaasaa ruuxa waali ku ridaya, ismaba ogaa lagu leeyahay markan uu dhimanayo. Waxa noocaasa inay waddanka soo geliyaan bay doonayaan. Waxaan doonaynaa nimankaas in si wada jira loola dagaalamo, weliba dadka wadaadada ana si gooni ah loo sii firay, il gooni ah dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa culimada ah ee majliska majlisul aclaa loo dhiibay, kuwa kale, kuwa masaajidada jooga, si dhab ah oo dhab ah Liyu Boolis iyo booliska caadiga iyo arrimaha badanaa iyo Liyu Boolis isaga kaantaroola nimankaa dad il ha lagu sameeyo,
Waa in completely baaritaan lagu sameeyaa dhammaan Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan in baaritaan lagu sameeyo waan. Qoladan argagixisada Al-Shabaab way soo galeen deegaanka, hoteelada seexdaan, magaalooyinkay joogaan, xog aruurin bay ku jiraan.
baaritaan ku sameeya, inaga xaqiijiya meelahay u baxaan ogaada.
Waa in maxaata qolada sirdoonka iyo ciidamadoo dhan baaritaan lagu sameeyaa hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Jigjiga.
Waxaa weeye baaritaan xaqiiqaha ku sameeya. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay haddii dowlad deegaanka Soomaalida la soo galo, iyaguna inayna badbaadayna ha ogaadan. Ha la qalabeeyo Liyu Booliska, qalabka ugu adag ha la siiyo, ha la xoojiyo, ha la quweeyo, ha la dhiso. Waxaa aad iyo aad tirada mar walba waxay xadidaan tirada ciidanka la samaynaya xadidaan oo dhahaan kootaa intaa leeg ha dhaafinina iyo waxaad samayseen waa maxay.
Oromadana waxaa loo ogolyahay inay 100,000 qortaan iyo Amxaaradu.
Waxaa weeye inay Xabashina 2 milyan 2 trilyan qorato, annagana kuwanaga ay yareeyaan, waxaas wax yeeli karna maaha, wax la yeeli kara maaha.
Oo la yidhaha 5,000 keliya qorta, wax soconaya maaha. Aha.
Waxa weeyaan waxaan doonaynaa in meesha maaragtay si wada jir ah oo dhab ah maaragtay oo wax wada qabsi sidaa maanta la yeelay in la yeelo. Gabdhaha keega duri ee ragga daba ordaya ee le maxay ahayday guulaysta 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 ee moraalka siinaya, aad iyo aad baan maaragtay aan uga tahniidaynaya halkan. Haddaan taa la helinna jiritaanka maxay ahayday Soomaalinimo iyo kan maxay ahayday dowlad deegaan midnaba jirayso. Waxay noqonay in la isnaco, dad wiil iyo hooyadii inay kala shakiyaan, in balaaye lagu dhex beero, inay saddexna Al-Shabaab u shaqayso, saddexna ay dowladda u shaqayso.
Xaqiiqa waay, xaqiiqa. Waxa ka taagan Muqdisho maanta, ha. Sax.
Taas intayna inagu imanin, sidaa maanta gacanta birta aad ugu qabateen aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Mustafana waxaan leenahay guddiga geejiso. Maanta hadday aad maxay ahayd shalay aan ku dhaliilaynay, shaqo fiican baad qabatay, shaqadaa fiican aad qabatay maanta wad oo horey u sii wad, laakiin dib ha u soo noqonin. Shaqadaa horey u sii wad, dib ha u soo noqonin.
Sax.
Ciidamadii horey u soo shaqayn jirayna dallacsi oo moraalka ha ka dilina, moraal u samey.
Oo dhammaan iyo kuwii laga qaaday xilka la bahdilay dhammaan hala soo celiyo ciidamadii horeta khibradda lahaa.
Haa, soo celi wiilashii moraalka ka dhintay soo celi, mid walba ku ixtiraam halkiisa.
Exactly.
Sidaasaa midnimadii wadajirku ku jiraan. Saasaan ku leenahay annagu waxaanu doonaynaa inay meeshan hagaagto. Midda kale mid baanaan ogolaanaynin iyadana oonaan yeelaynin, waxaa weeye jabhadda OLF la yidhaha duurka ku jirta dagaalamaysa, jabhad macaariday ahayd. Waxay soo dagaalamayeen ilaa iyo maxay ahayday Mingista Xaylamaaran bay la dagaalamayeen. Maxamed Siyaad Barroo joogay qalabka haysteen, calankaa aad aragtay bayna wateen oo jabhadda OLF bay ahayd. Taariikhda Shabaab iyagaa ka fac weyn. Waxaa weeye Shabaabna maaha, aabi bay col yihiin oo dagaalamaan, laakiin Shabaab ma aha, waxayna ahayn dad iyaga ma aha.
Sax. In lagu shabadeeya ma aha Shabaab.
Waxay doonayeen inay nimanka Oromada u tagaan. Yaa maaragtay saxaafad iyo meel walba laga leeyahay. War Oromiyo Shabaab isma galaan, annagaa idiin sheegayna, shaqa iskuma laha. Waa jabhad ka fac weyn oo sida taariikh OLF u leedahay oo kale xilligeedii soo baxday oo dagaalamaysa oo WSLF lafaca wey.
Sax.
Waxaa haystay Sheekh Ibraahim Bilisa haystay, Sheekh Jaarra haystay. Waa naqaanaa niman xornimo u dagaalamo inay Abisiiniya ka xoreeyaan dalka oo calan qaataan oo Xabashi waddankooda ka sifeeyaan doonaya weye. In nimankaa lagu soo celiyo oo la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan waa Shabaab iyo waa kan nacaybkay aabiisu qabaan iyo ma garanaysa iyo shabaabnimada ha la kala daayo. Haddii waa Shabaab aad Oroma dhahdaan, waxay noqoni inay reer galbeedka duqeeyaan bay noqoni, in meesha cunaqabatayn la saaray noqon, in dhibaato loo geystay noqonaysa. Waxaan jirin ha ku shaabadaynina, saasaan leeyahay anigu. Wayna ka xumaadeen, idaacadahoodana way kaga hadleen. Waxa weeye waxaan idin leeyahay markaa nimankaas Oromo dad walaalo aynu nahay, Dhiig iyo dhacaan baa inaga dhexeeya, labadeenna waa la wada gumaysan jiray. Nimanka Xabashida ee Elizabeth doonaya inay iyagana haystaan, innagana ina haystaan.
Sax.
Waxa weeye nimankaasay nimankaasi ku sii jeedaan oo la dagaalamayaan. Ummadda Soomaaliyeedna cadaawad ha u beerina. Waxa weeye ninkaad qabateen hadduu Shabaab la socday, mari unbuu ahaa, wadda mariya inuu ahaa baa laga yaabaa. Oo
Maya, qof muxuu ahaa imisaa ku dhex jirto oo ay nationality ah, nimankan waa argagixis international.
Marka
Niman caddaana Maraykana ku jira.
Anigu waxaan leeyahay oon doonayaa marka in ilaa xad laga warwareego oon maaragtay waxyaabaha barkood la samaynin. ONLF baa la socota, xataa maalinka hore ay keeneen ONLF iyo xaggee iska geli Shabaab?
Waa iska sheeka, waa sheekadii uun muxuu ahaa Tigrey iyo ONLF isla shaqaynaya way.
Baa la socda, ONLF baa la socota.
Waa been.
Oromaa la socota. War sheekada inaga daaya, aynugu dhiine.
Okay, Ugbaad, waxaynu kaadi. Ugbaad Saciid laguma soo qaban karo. Haddaad rabto teleefonka inaad soo wacdo, barnaamij ka qayb qaadato, nambarka hoose ee shaashadda soo wac fadlan. Waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo, soo hadal, waayo sida Facebooka ma aha, lasma soo qaban karo. Waad mahadsan tahay. Gabar baa lay soo qabo wada haye.
Hadda waan dhammaysanayaa. Xasan Sheekh baan waxaan doonayaa inaan marku noqdo. Xasan Sheekh waxaan leeyahay diyaaradda aad saaran tahay ka deg, adoon dawladdaadii dhisin oo golihii wasiirada wax ka dhisin baad wareeg iyo socodka dadkii iyo dalkii.
May, haddee waxa weeyaan siyaasaddii la kharibay 5ta sano iyo wixii buu ninkan kala habaynaya. Hadda baa xukuumaddii la dhisay, xukuumaddii waa la dhisay, waa diyaar. Marka Xasan Sheekh waqti aynu siino, laakiin waxay hawsha hadda uu wado waa hawl muhiima, waa siyaasaddii muxuu aha diblomaasiyadii la burburiyey ee 5ta sano Soomaaliya la hoosgeeyey Etoobiya, Eritrea, ayuu rabaa ninkan inuu saxo. Marka I don't think taa inuu dhaliil ku leeyahay inuu maaragtay xidhiirkii dibadda uu hagaajiyo, kadibna gudaha usoo noqdo. Marka aynu siina waqti, Maxamedow.
Ma wakti baan siinaynaa, waa siinaynaa wakti Xasan, laakiin inuu madaxa boorka ka ceshadaanu doonaynaa, dawladdiisa horta dhisto oo heshiisyadan wuu soo gelaya, heshiisyuu soo gelaya oo dawlada la gelayaaye, heshiisyadantada isagoo xukuumaddiisu dhisan tahay inuu soo galo oo wasiirkiisa arrimaha dibaddu la socdo oo maaragtay wax la isla wada ogyahay ay noqoto. In kolba nin madaxweyne laga dhigay keligii go'aano dalka abaan u cuntamaynin hadduu doono soo galo, soo dhib kumaha dalka iyo dadka.
Waa runta, I agree, waa runta, yes.
Waxa weeye ani waxaan leeyahay waxaan ka hadlaynaa inuu wax hagaagaan rabnaa. See xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabadgalaan baa layidhi. Waxa weeye see Soomaali Soomaali ku noqotaa, maxay ahayday dadkeeduna heshiis ku noqdaa? Isagaa yidhi Soomaali heshiisa
Hawshu oo dunida la heshiis uu bilaabay hawshaas.
Adduunkana la heshiis.
Sax.
Soomaali waxay heshiis ku noqon kartaa inaad xukuumaddii horta dhisto, xukuumaddii oo kuu dhisan markaa dawladaha dibadda ciddii aad la heshiin karta iyo ciddii aad wax taageero ka heliba inaad markaa u kacdo waa sax weeye. Laakiin adigoo keligaad xukuumaddaadii oo dhisnayn oo Xamar la qarxinayo oo Marka la qarxinayo oo waddankii abaar xuni ay ka jirto, dadkii baahi la dhindhimanayaan oo colaawad iyo adiga dowlad goboleedadaadii qaybo kamida ay xukun dhexdiina taallo, inaad dibadda socoto mayna gudahan inaad ka bilowday ahayd. Anagu aragtidaasaanu qabnaa.
Waa mahadsantahay.
Away ninkii Cabdiraxmaan ahaayeen aamusi jirin ee hadli jiray, away ee soo fadhiisan jiray wax yar markii uu dareema hadli jiray? Taageerayaashii ugu waaweynaa shalay toole maxay ahayday Xasan Sheekh la socday ee wiilashii luqadda iyo afka ku difaacaya maanta waxay madaxa geedka ugu dhufteen, idinku isweydiiya. Ninkii Bilwaan ahaa iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaye Cabdiqaadir Boos iyo hebel iyo hebel ah. Waxaa weeye marka waxaa leeyahay Xasan ow soo noqo, diyaarad dambe ha fuulin ilaa ood wasiir golaha wasiirada dhistaan oo dawladdaada iyo xukuumaddaada samayso ood musuq maasuqa la dagaalanto oo nimankaa Shabaabka ah sidii meeshay joogaan aad ku tegi lahayd aad yeesho. Marka waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Intaasaan aragtidayda kusoo duubaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Maxamed. Kaas wuxuu ahaa Maxamed oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV, nagala qayb qaadan jiray barnaamijyada, laakiin caawa mashquul noqday. Waxaan 2 daqiiqa siinayaa Ugbaad Saciid. Haddaad maqlayso, soo hadal fadlan. Nambarka shaashadda hoose ku qoran soo wac, WhatsAppka ka soo wac. Waa ku siinaynaa inaad maarata 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo aad hadasho, fikirkaaga dhiibato. Haddii aad maaragtay kuu suuragelayninna, insha Allah next time nagala qayb qaado. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka muxuu ahaa barnaamijka Tilmaan TV ku xidhan. Annagu saan hore idinku sheegay, allahuma ballaqtu weeyaan. Dadka wax usoo bandhignaa, siyaasadaan falanqaynaa, cid ma cayno, cid ma aflagaadayno, siday taan uga hadlaa. Ruuxna maaragtay khalad kuma taageerno, ruux walba khaladkiisaan sheegnaa, madaxdoo dhan khaladkoodaan sheegnaa. Wixii la raba in la saxana waan soo bandhignaa habkii loo sixi lahaa.
Marka Tilmaan TV waa TV-ga keliya ee xaqiiqada iyo waxa jira idinla wadaaga weeyaan. Bombonus iyo muxuu ah propaganda iyo hebel taageer, qabiil ku taageer iyo saaxiibnimo ku taageer, waxaas kama shaqayso Tilmaan TV. Waxaa noogu imaanaysaa warar xaqiiqa, warar run ah iyo muxuu ahaa jihayn saxa. Markaan leeyahay jihayn saxa, waxa weeyaan dowlad wanaag, cadaalad, sinaan, wada shaqayn ayaad noogu imaanaysaa, iyo ummadda oo maaragtay midnimo aanu kula talina mar walba. Waxayna deeqana waxa weeyaan waa midnimo iyo wadajir weeyaan. Mar walbana waa in ninka adiga ku dhibaya aad iska qabataa, ninka dadkaaga dhibaya waana iska qabataa. Argagixisada Al-Shabaab Soomaaliya ay naas nuujin lahayn hadday wax dad yihiin. Hadda nin suxufi ah oo TV-ga Kalsan u shaqeeya oo nasoo wacay oon aan ixtiraamaya fikirkiisa, laakiin hadallo uu ku hadlayay maana jeclaysanin, ay ka mid ahayd haddii Al-Shabaab ay dhahdo waan gudbaynaa deegaanka Soomaalida, waxaan difaacaynaa muxuu ah ama aan la dagaalamaynaa Canfar oo aan difaacaynaa City oo loo diido, taasi waxay keenaysaa iska horkeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu hadal noocaasu yidhi. Taas waa nonsense, wax ka jira ma lahan. Waxaweyaan Al-Shabaab wax difaacaysa lama arag, Al-Shabaab wax burburinaysa, wax dilaysa la arkay maaragtay oo wax kharibaysa. Al-Shabaab ma dowladnimay rabaan? Ma dal bay rabaan? Ma dad Soomaaliyeed bay rabaan noloshiisa? Waa may. Xaqiiqadaas u sheegno. Mar Al-Shabaab ma ogola meel nabad ka jirto, Al-Shabaab ma ogola meel nolol ka jirto. Ummad maaragtay Soomaaliya oo ganacsanaysa oo nolol ma rabto. Waxay rabaan dad ay afduub ku haystaan, ay qarxiyaan, ay gacmaha ka gooyaan, lugaha ka gooyaan, ay dullaystaan bay rabaan. Waa mashruuc laga soo tuuray Carabahan u malaynaya Al-Shabaabta, shaydaamo weeyaan, wax fangareeya garan mayno. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna lacagahay siinayaan, adeer diida, ha bixinina, shilin ha siinina. Maalin baad dhimanaysa, hadduu ku dilo maxaa kaa dhacay? Xaqdarra lagu dilay, jannadaad gelaysaa. Marka shilin ha siinina. Dukaanleyda oo dhan iyo dekedana waa in laga sifeeyaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisana waxaan kula talinaynaa waa inay tallaabo deg dega ka qaadaan cid kasta oo lacag siisa qoladaas. Waa inay muxuu ahaa ay ka soo horjeestaan oo la dagaalamaan cid kasta oo lacag siisa. Marka welibana dukaamada iyo ganacsadayaasha dowladdu waa inay sharci ka soo saartaa. Ninkii lacag Al-Shabaab siiya oo dukaan ah ama ganacsi ah waa in shatiga lagala noqdaa, albaabadana loo xidhaa. Habka keliya lagula dagaalami karaa nimankan. Haddii kaleeto waxa weeyaan waa un waa shaydaan kugu dhex jirood korinaysa adugu oo aan naxariis lahayn, adiga ku gubaya, adiga ku dilaya, adiga ku qarxinaya, ku barakicinaya. Maxaa laga faa'iidaya? Waa nothing, they are nothing. Wax walbana siduu yahay in loola dhaqmo weeyaan. Nimankan argagixisay ku caanbaxeen, argagixisay yihiin, waa in argagixiso lagu noqdaa iyagana oo iyaga lagu raadsadaa meesha joogaan. Marka waxaan u malaynayaa waan ku dheeraanay barnaamijka. Dhowr ruux aa soo wacday, waa ismaqli weynay, waan idinka raaligelinayaa dhammaantiin. Ciidanka Liyu Booliska waxaanu leenahay mahadsanidiin, halkaa ka wada, laakiin mar dambe ha ku istaagina calanka muxuu ahaa tawxiidka ku qoran yahay. Waxyaabaha ay dadka shacabka aad kaalmadiisa ku weynaysiin bay ka mid noqonaysaa. Iska ilaaliya midaas. Aqoon daraa ii geysay iyo waxaa ma ah. Qof muslim oon aqoonin tawxiidka wuxuu yahay ma jiro. Marka arrintaasi iska ilaaliya. Guushii aad keenteen ayaan dhowr nin oo maaragtay aan garanaynin muxuu ahaa sawirkaas dhibaatada uu keenayo iyo magaca Ilaahay iyo tawxiidka lagu tunto dhibka ay keenaysa aan garanayn oo yeenan afduubanin guushii aad keenteen. Ciidamada maaragtay federaalkuna hub baad haysatiina, taga muxuu ahaa xadka oo difaaca, taangiyaad haysiine gala idinku. Ciidamada Liyu Booliskuna ha ka dambeeyaan oo xagga dambe ha joogaan oo kolba kii farxada soo baxsada ha qabtaan. Marka intaas baan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Tilmaan TV. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waa anigoo ah Fatiraha Tilmaan TV, Axmed Mukhtaar, oo idin leh isma dhaafno. Fadlan waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inta ku jirta, inta daawan doonta, inaad gashin YouTube-ka Tilmaan TV, waa youtube.com/tilmaantv, oo dhammaantiin subscribe-ka aydan nagala bakhaylin. Subscribe-ka siiya, gaarsiiya oo share gareeya, gaarsiiya gurubyadiina, asxaabyada, qof walbana recommend u sameeya oo dhaha kusoo xidhna Tilmaan TV, hala kiciyo Tilmaan TV, maaragtay gaarsiiya meel walba. Fadlan subscribe-kana kala bakhaylin. Adiga it doesn't cost you money, wax lacaga kuguma charge garaynaya haddaad subscribe siiso. Saaxiibadaada kaleetana dhammaan u gudbi oo WhatsAppka ugu dir, maxaa ugu dirtaa Messengerka, meel walba gaarsiiya. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan oga tegaynaa dhaantadii ahayd ay noo qaaday Khadra Dirgax.